Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Duqeymo xooggan ayaa caawa ilaa iyo maanta ku soconaya deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo maalintii shalay ay la wareegeen gacankuyntiisa kooxda Al-Shabaab. Waxaana muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa xogta duqeymahan soconaya iyo weliba abaabulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wadaan ee ku aadan dib u hanashada gacankuynta deegaankan oo muhiim u ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka hores aan ku bilaabo, sida ay tilmaamayaan wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe, maanta waxaa deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolkaas ku bilowday duqeymo dhanka cirka ah. Ilaa iyo caawa ayay soo gaareen duqeymahan, sida xogtu ay tilmaamayso. Duqeymahan waxaa fulinaya diyaarado dagaal, kuwaas oo loo malaynayo inay yihiin diyaaradaha dowladda Itoobiya, waxaana markaas dabcan la duqeynayaa goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inkastoo aysan jirin weli xog laga helay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur la gaarsiiyey kooxda la duqeeyey, haddana waxay macluumaadadu qaar tilmaamayaan in diyaaraduhu ay beegsanayeen goobo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ma jiro war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay oo ku aadan haddii waxyeelo lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ilo wareedyo ayaase sheegaya in duqeymaha qaarkood lagu waxyeeleeyey gaadiid ay lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan maanta ayay soo bilowdeen ilaa iyo caawa ayay markaas dabcan ka soconayaan deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilo wareedada sidoo kale waxay markaasi sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay markaasi dhufeesiyo adag ay ka qoteen gudaha deegaanka, taas oo markaasi muujinaysa in kooxdu ay doonayso inay ku fara adeegto sii haysashada deegaankan, maadaama uu deegaankan muhiim ugu yahay kooxdaasi inay gacanta ku dhigto ama ay sii haysato. Haddaba Masaajid Cali Guduud waa deegaan nuuce ah? Deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa ah deegaan aad istaraatiiji u ah. Waxa uu isku xiraa deegaano badan oo markaasi kala duwan oo dhaca dhanka bariga ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qiyaas ahaan deegaankan 185 kilomitir waxa uu jiraa caasimada dalka ee Muqdisho. Sidoo kale deegaankan waxay qiyaas ahaan 80 kilomitir u jirtaa degmada Aadan Yabaal oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 40 kilomitirna waxay markaas u jirtaa degmada Cadalle, waxayna sidoo kale markaas dabcan iyana 60 kilomitir u jirtaa deegaanka Runirgood oo dhammaantoodba deegaanadan ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale deegaankan ayaa waxaa markaas muhiim u yahay kooxda Al-Shabaab, maadaama deegaankan uu u sahlayo in isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa dhanka koonfureed ka xiga Masaajid Cali Guduud inay maamulaan, sida deegaanada kale ah Geelgub, Xaaji Cali, Cadow Uul iyo weliba Raagacele. Waxay kooxdu markaas u aragtaa deegaanadan inay markaas yihiin deegaano isku xirkoodu uu markaasi kooxdu aad muhiim ugu yahay. Masaajid Cali Guduud oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah oo caawa ay duqeyntan markaasi ku soconayso ayay dowladda Soomaaliya waxa ay la wareegtay gacankuyntiisa sanadkii 2022-kii. Ilaa iyo xilligaasna dowladda ayaa gacanta ku haysay, laakiin 2 sano iyo bilo kadib mar kale gacanta dowladda waa uu ka baxay. Dagaal maalintii shalay dhacay ayayna Al-Shabaab mar kale kula wareegeen deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga soo xiganayaa in duqeymaha caawa hadafkooda uu yahay burburinta dhufeysyo ay samaysteen kooxda Al-Shabaab iyo weliba naafeynta maleeshiyaadka kooxda ee gudaha deegaanka ku sugan. Waxaa sidoo kale markaasi aad u adag in la helo xogta rasmiga ah ee deegaanka, inkastoo deegaankan isbeddel weyn uu galay. 2 sano ka hor markii dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay deegaanka Masaajid Cali Guduud, sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilligaasi sheegay in Al-Shabaab ay markaasi ka maqnaan doonin Masaajid Cali Guduud oo ay dib u soo weerari doonaan xilligay doontaba ha noqotee, maadaama sida uu sheegay kooxdu deegaankan muhiimad weyn uu yahay. Taas ayaa dhacda 2 sano kadib oo hadda Al-Shabaab ayaa mar kale deegaankan soo weeraray maalintii shalay, waa ayna la wareegeen. Inta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe awood ayaa looga qabsaday, qaarkoodna waa ay isaga baxeen kadib markii deegaanada ku dhow lagala wareegay. Sidaasoo ay tahayna Al-Shabaab markay deegaanadaasi qabsadaan waxay la kulmaan duqeymo dhanka cirka ah oo lagu waxyeeleynayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ku kordhaya duqeymaha dhanka cirka ah oo ay markaasi fulinayaan diyaarado dagaal oo badankood markaas ay leeyihiin dowladda Itoobiya.
Duqeymaha sii kordhaya ee dhulka Al-Shabaab ay qabsadaan ayay dadka qaar markaasi saluug ka muujinayaan in wax ka bedeli karto xaaladda deegaanadan, maadaama la aaminsan yahay deegaanadaas in dib loo qabsado ama dib loo duqeeyo aysan wax macnaa ku jirin haddiiba aan la heli karin ciidan awood leh oo markaasi dib u xoreyn kara. Inkastoo Masaajid Cali Guduud ay dowladda Soomaaliya fahamsaneed xilli weliba in lasoo weerari doono iyaday Aadan Yabaal, haddana waxay ahaayeen goobaha ugu badan ee dowladdu si weyn ay ugu fara adeegeysay. Ugu dambeynse gacanta dowladda waa uu ka baxay Masaajid Cali Guduud, walow weli Aadan Yabaal ay dowladdu gacanta ku hayso, taas oo qudheeda laga dareemaya dhaqdhaqaaq baaxad leh, maadaama maleeshiyaadka Al-Shabaab ay mararka qaar weerar ku qaadaan deegaano ku dhow degmada Aadan Yabaal. Duqeymaha Masaajid Cali Guduud ayaa sidoo kale waxay markaasi muujinayaan in dowladda Soomaaliya aysan ka samri doonin deegaankan, si la mid ah dhufeysyada waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ay ka dhex qoteen gudaha deegaanka, iyana waxay markaasi muujinayaan in kooxda Al-Shabaab aysan markaas iyadu dooneyn in deegaankan si fudud mar kale gacanteeda uga baxo. Masaajid Cali Guduud ayaa ka mid ah deegaanada inta badan ay dowladda iyo weliba Al-Shabaab ku dagaalamaan. Horey dowladda awood dagaal ayay ku qabsatay, mar kale awood dagaal ayaa looga qabsaday. Khubarada qaar ayaa waxay markaasi leeyihiin deegaankan sabab tahay Shabaab intaan oo maleeshiyaad ah ay muddaba ugu dhex dagaalamayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, ugu dambeynna Masaajid Cali Guduud ay ku qabsadeen ay tahay in deegaankan uu sidoo kale markaasi marin muhiim u yahay kooxda oo aysan marnaba markaas ka maarmi karin. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa la fahamsan yahay in ay doonayaan inay isku ballaariyaan deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halgankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bilaabay markii dib loo doortay waxa uu gaaray guul weyn oo markaasi dhul baaxadle ayaa laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhulkii laga saarayna waxaa xooggiisu ka tirsanaa markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe. Maantase badi deegaanadii ay dowladdu markaas la wareegtay gacankeyntooda dib ayaa mar kale looga qabsaday oo waxaa ugu dambeysay Masaajid Cali Guduud. Waxaa dhinaca kala jira marka laga yimaado duqeymaha caawa iyo maanta ka dhacaya deegaanka Masaajid Cali Guduud, dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu isku diyaarinaya inay mar kale qaadaan weerar ay ku doonayaan inay dib u hantiyaan gacankuheynta deegaankan. Ciidamo ka tirsan kuwa Danab ayaa 2022kii xoreeyay deegaankan, mar kalena ciidanka abaabul ka wada ayay qayb ka yihiin. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya maleeshiyaadka deegaanka ee loogu magacdaray Macwisleedu ay hadda wadaan abaabul iyo weliba dhaqdhaqaaq ciidan oo ay isugu diyaarinayaan duulaan mar kale ay ku qaadaan deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, wixii macluumaadyo ah iyo xogaha oo laga helo duqeymaha ka soconaya deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo dhaqdhaqaaqa dib u hanasho gacankuheynta deegaankaas oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka, waxaanu daawadaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.